Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana uu ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta Jarmalka Guuleed Cabdi Xasan ayaa lagu taageerayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii labaad u sharaxan doorashooyinka 13-ka Noofembar ka dhici doona dalka Somaliland, kaasoo ay ku tartami doonaan saddexda xisbi qaran iyo 10 urur siyaasadeed oo la filayo inay dhacdo 13-ka Noofembar. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee laanta dalka Jarmalka iyo dadka kale ee xafladaasi ka qayb galay ee iskugu jira haween iyo rag ayaa u rajeeyay madaxweynaha Somaliland inuu mar labaad ku guuleysto doorashooyinka. Hadallo kala duwan ee halkaasi ka jeediyeen waxay u dhacday sidan.
Maadaama oo uu sameeyey wakhti dheerna uu geliyey inuu gobollada dalka uu maro oo dadkii uu dhex marayey qof wal, ilmo yar, ilmo weyn, oday, caaqil, suldaan, dhammaan dadkaasi aysan u kala hadhin meel waloo uu maraayey, taasoo annagana nagu dhalisay maadaama oo aanu aragnay dadkii uu dhex maraayey inay si kal iyo laaba u qaabileen oo ay weliba waxaanu yaabnay ay dhigeen inaannu anana kaga dayanno, taasoo nagu dhalisay inaannu samayno xalfaddan maanta aynu joogno. Waxaan rabaa inaan idinkana idiin mahad celiyo maadaama qof walba uu ka yimid gurigiisii iyo hawl u taallay oo uu taa beddelkeedii sameeyey inuu markiisa uu taageero u muujiyo madaxweynaha qaranka. Waxaan rabaa dhammaanteen inaynu mar u wada sacabtunno guushii socodka ahayd ee uu madaxweynuhu sameeyey wakhtigii uu maraayey gobollada dalka.
Muuse Biixi isagoo sarkaal ah oo baylood oo 20 jir ah ayuu Maraykanka uga yimid si dalkeena u xoreeyo. Nabadda maanta Somaliland ku suganta isagaa keenay. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa saraakiishii ugu tirada yaraa ee markii la tallaabay jabhaddii afraad ee Geerbalaan. Nimanka maanta tartamaya waxay ku soo celceliyaan lexjeclaan waddanka leenahay, waxbaanu badbaadinaynaa. Iyagaa waddanka maanta laga badbaadinaya. Xisbigan waxaan leenahay macaaridka waxay ku ololeeyaan isbeddel. Waa isbeddelkaad sheegaysaan waxa weeyaan carruurta tidhaahdaan xabadda isku dhiga, nabad mudaharaada, buur baa la korayaa, Somaliland baanu ka soo horjeednaa. War Somaliland waxay maanta u dhaqaaqda waa dimuqraadiyad. Ninka cod waxba ku heli waayaa qori waxba ku heli maayo. Marka waxaan leenahay nimankan macaaridka ah iminkana waxaabay ololahoogii ka dhigteen inay hees soo qaadan madaxda ku caayaan. War hees waxba idinka dhicin maayaane, doorashaa loo dareena waxaa haysaan miidaamul waasic.
War farxad leh iyo fariin baan idinka sidaa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin. Waynu ogyihiin Jarmalku inuu yahay waddanka keliyata ee sida fiican taageerada ugu muujiyey. Madaxaad u saarantiidii qof kasta oo waddankii tagaa oo Jarmalka ka yimaada xisbigu waxa weeye abaal weyn iyo taageero weyn buu hayaa. Waana doorashooyinkeennii baa inagu soo dhow. Waxa weeye wakti yar baa inoo hadhay, waktigaa yarna waa wakti ka yar 2 bilood. Waxaa innaga laynooga baahan yahay haddaynu nahay qurba joogga, kolley inta codaynaysa kaadharhka haystaa way tegi doontaa, wayna usoo codayn doontaa xisbiga. Inteena kalena waxa weeye inaynu fariin gaadhsiino ololaha in loo codeeyo xisbiga Kulmiya. Qof kastaana uu ka ololeeyo bartiisa u joogo, ha u badnaadaan social mediahe. Waxa weeye sanadkan Mudane Muuse Biixi Cabdi, waad ogtihiinoo siyaasadda Geeska Afrika maaha mid sahlan, waa mid cakiran. Ninka keliyaata ee bilaabo ee ka bixi karaana waa Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Maxamuud Xasan Saajin. Waa inaan iyaga u codaynaa, iyagaa bilaabay, iyagaana garanaya challengeka ka jira Geeska Afrika. Kulmiya mar kale haynoo soo noqdo.
Kuley dhammaantii waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waan ognahay madaxweynuhu safaradii uu bariga iyo galbeedkaba ku kala bixinayey, yar iyo weyn sidii loogu sare kacay.
Iyo sidii loogu diirsaday hadallada dee badanaa ay dadka waxa weeye ay ku soo dhoweynayeen ee waxa weeyaan hididiilada iyo quruxda lahaa iyo socdaalkiisa ee intaba kolley waan ka dheragsanahay. Haddii aan intaa halkaa kaga imaado, waxaan ku soo noqonayaa xagga isboortiga. Kolley isboortigu waxa weeye waa isdhexgal, waxa weeyaan dhallinyarta isboortiga inta badan waxaa loogu talagalay dee inay isku bartaan oo ay isku dhex galaan oo waxa weeyaan mar walbaba ay ku walaaloobaan. Annaguna Kulmiye ahaan waxaanu mar walba ku shaqaynaa siyaasadda xisbiga. Xisbiguna wuxuu ajende ka leeyahay mar walba in dhallinyarta waxa weeye isboortiga au mar walba garab istaago oo au isku wada keeno dhammaan gobollada Jarmalka, 16-ka gobolba.
Guddoomiye Mustafe oon leehay, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga tiimkaaguba waxaad samayseen xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aad ku soo dhaweyseen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Weliba hablihii la shaqaynayay waxaan leeyahay idinkuna aad malaha ka qurux badane ayaad samayseen.